Waxaan isha qaadaya waa mashiin. Eeg, mashiin baa hade bini aadmi maaha, waa mashiin.
Inaa
Mashiinkani wuu khalkhali karaa. Eeg hadda, mashiinkani wuu khalkhali karaa, wuu jabi karaa.
Ma inta hawsha la gelayaaba sanad qaadanaysa.
Ha, eeg, markaa waxa weeye, sidee bay markaa cadaaladi ku imanaysaa mashiinkani hadduu khalkhalo ama uu jabo? Yacni mashiinka unbaa isha recognize garan karaa, bini aadmigu isha ma garan karo. Mashiinkaas unbaa garan karaa isha. Mashiinkan haddii khalkhal ku dhaco, sideeba markaa wax u suurtagelayaan?
Su-aasha kaaga jawaabo. Kaga jawaaba fani, aqoon dheer baad leedahay. Horta mashiinkii waa tiriyo qalal baa iman karaa, waxaan waa mashiin runtaa, laakiin qofka kaad buu sitaa. Eeg, kaadhkii isha waa la isku seef gareeyey. Ma hadday yidhaahdaan markaa qofka dhiibaya kaadhkii waa la isku eegaya wixii, hadday marka horeba kaadhkii balambiigu kaadhka qofka sitaa weji sawir baa ku jira, sawirkii waxaa la isku eegi karaa kaadhkii, waa labadii isla meesha weeye. Balse wixii iminka taa laftigeeda shalay unbaan maqalnay, laakiin in la iska qaaday diiwaangelinta isha la diiwaangeliyey, taa waynu ka dhadhacsanayso maaha.
Adduunyada dadka criminalska baa isha laga qaadaa. Adduunyada waxa dadka magaraysa criminalska yani maxaa doorashada hay marka horeba maxaa doorashada isha geliyey?
Aqoontaada aqoontaada gaarkaa waa kuu gaar.
Yacni dadku criminalist ma aha, dowladdu ilan dembi dadka kuma haysatee. Maxaa Maraykanka bilaayin yeera soo foodgaraynay baan inaadan il qaadine marka doorashada ishan baas maxaa galay?
Aqoonta Inantan aqoon-yahanadaaya waa kuu sheegay ishan iyo waxaanaad ka sheekeynaysa iyo caalamka kale. Anigu waa kuu sheegay wixii la diiwaangeliyey. Marka adiga fikraddaada waa gaar, laakiin waxaynu isla ognahay kaarka markii la qaadayay sawirna in laga qaaday, ishana la iska sawiray. Wixii plan B weeye laftigeeda. Kaarka qof markuu sito sawirkiisa la sito laysku eego, taana waa lagu gelayaa. Hadduu mashiinkii shaqeeyana waa kaba sii fiican oo qofku waa ansixintiisii wey.
Another issue.
Aqoonta kale ee laakiin lacalla ee lagu qasbaysanaa
Maya, anigu waxaan isha ku diidana waxa weeye, ishu waxay experts bay u baahan tahay, experts bay u
May in la qaaday maaha.
inaad yeesho ciddo waxba kuma weydiinaysa adiga walaale.
baahan tahay.
Faniya horta esh waxa ku guduugan horta qortaa laga leeyahay ma hasan dee qofku wax fahmaa wanaagsan mogta, waxna soo baara mogta.
Ya.
Ish horta qorshay ka liimaadaan kuu sheegaya mogta, lixa jeclo kale kama haysan Muuse iyo ina Kaahin. Wax laga hayaa commissionka marka la yidhaahdo ishii waa la rabaa ee lagu qanciyo maati
Inaa Cabdigahayrow Cabdigahayrow inagu hawd hawd
Ishii baa la rabaa.
Marka maatida lagu qanciyo
Cabdigahayrow, ninkaagii reer hawdka mashiinka nooma sheegayso.
marka maatida lagu qanciyo waxaa la doonayaa qorshaa la dhigay oo iyagu yaalla dadkan bilaa qorshe maaha, waa balsi horta iyaga dadkana bilaa qorshe maaha iyagu.
Aniga imika haddii lagu anigu haddaan imika meesha tago oo laygu dhaha haddii in layga qaado, bal dhegaysta inaad haddaan meesha tago in layga qaado oo deetana isu soo diyaariyo foodkiisu soo diyaariyo, nin igu idhaahdo dee ishaadiiba maaha tani, ila wuu igu odhan karaaye. Anigu waxaan ku caddayn karaa ishan isha inay tahay ma hayso Somaliland. Ayo khiyaabaha la isku khiyaameynaya dowladdu dadku khiyaameynaysa waa ishani ka mid tahayba.
Waa siday u siday u sax.
Waa kow marka taas waa marka doorashadu gaadho, waa kow qodob, waa caqabad bay noqon kartaa.
Waa shaqada lahayaba.
Caqabadda ugu weyn bay noqonaysaa.
Su'aal.
Caqabadda
Shaqaalaha ugu badan ee commissionkuna dee iyagaa gacanta ku hayo, iyagunba isqora.
Dee
Caqabadda
Cabdigahayrow, su'aal.
badankoodu soo maaha.
Caqabadda labaad waxa weeye
Waa xaggaasun bay nagaga yimaadaan, labada xaafadood bay nagaga yimaadaan.
Caqabadda labaad waxa weeye masalan halkuu 5 daqiiqo qofku kaga bixi lahaa inuu wixiisa loo dhameeyo, qof la egeegayo oo isha la eegayo, kol lugta, kolba la eegayo, kol meel la eegayo.
Hal su'aal baa
Waqti baa lagaaga cunaya.
Waqti baa
Cabdigahayrow, hal su'aal baan hayaa.
Waqti badan baa lumaya. Ta kale waa lagu odhan karaa.
Cabdigahayrow, hal su'aal baan hayaa.
Waa lagu odhan karaa ishan taadii maaha.
Ayaa sii daa.
Dhegeysa Cabdigahayrow. Cabdigahayrow, hal su'aal baan hayaa.
Hey, sucuuda.
Waxa weeye imika xalay toole ayaa ninkii Buuni ahaa wuxuu inagala soo duldhacay il cusub, ma garat? Dadkanna waxaa la diiwaan gelinayay muddo, wakti baa la diiwaan gelinayay. Ishu way jirtay baa laleeyahay, way jirtay, waa run, laakiin wakti bay qaadatay. Waktiga la codaynayaana waa wakti yaroo gaaban. Dadkeennuna 70% waxba ma qoraan. Bal waayahee, doorashadii iyo diiwaangelintii ishu way ku jirtay oo lalama yaabin, inkastoo aanay processka ku jirin oo xalay tole xisbiga Kulmiye waxa weeye de waswaaskiisii intuu habeen madow seexday waxa weeye uu dadka kala soo duldhacay waa jirtay, laakiin weeks and weeks and weeks bay qaadatay. Iminka waxaa la codaynayaa waa wakti la garanayo. Markii hore la isku dhibanaa magaca iyo rugta iyo qofka, intaasaa markii hore la isku dhibanaa. Inta la leeyahay xaggan u jeeso oo xaggan u jeeso oo dadkeenna waa la garanaya oo dad iska duruufaysan oo tii hore kuwii codeeyey ma garanayaan nidaamkii ay u codeeyeen duruufaha ku xeeran awgood. Marka dee doorashada ma waxaa laga dhigayaa mid 3 asbuuc la codeeyo? Bal Cabdigahayr taasaan weydiinaya su-aal sanaya, anigu waa ka baxay.
Horta waad mahadsantahay adeer. Qorshaha horta dee nimankan ay iyagu dadkan horta waa dad qorshe leh. Qoladayna meesha joogta ee maryaha in cascas leh.
Wallaahi Cabdigaayro, imaka nin baa yaag fadhiya Cali Xasan la yidhaa, walaahi wuxuu ku leeyahay oo ka qaatay degmada Maxamuud Haybe, wuxuu ku leeyahay goob ka mida indhabalana lagama qaadin.
Kaadharkoodiina u soo baxeen.
Marka waa wax marka way jirtaa.
Waa shaqo hore oo laga shaqeeyey ayuunbaa dib loo beeninaya.
Ha, marka kaba soo qaad waxaasoo dhan caqabada. Caqabadu qaar waxa weeye marka la aqbalay ee doorashada ay yimaadaan bay dhacayaan, oo kiisaska iminkaa sheegaysa waxay dhacayaan marka dadkii ay goobtii noqoto inay goobtii waqtiga dheeraado, inay magaranaysa la eego wixii saacado badan bay qaadanaysaa, soo maaha? Taas waa plan B. Plan A baa ka horeeyo ah waqti lumin. Marka halkan la isqabqabsado ee la muran la geliyey, wixii dib loo dhigay, commissionki wuxuu odhanayaa haddana intaanu alaabtoodii keenano waqti baanu baahanay buu odhanaya. Iminka waxay soo qorayaan 9 bilood oo kale ay iska soo qoranayaan caf meelahaas. Sagaalkii bilooda waxaa loogu daraya guurtee taqaaneen, waxay ugu daraysaa 4 bilood oo kale, 12 bilood bay noqonaysaa sheekadii.
Waa Sanadka, waa sanadka loo kordhina.
Ha, waa halkii waxaa lagu odhanayaa 2025-ka ee December, November baa lagu odhanayaa.
Sanad, ha.
Halkaa markay marayso xisaabtu baleg, halkaa markay marayso ee laga dhaadhiciyo taasee faracas uu dal mariyo, waxa faracas iyo waxa iska hor imanaya ina kaahini la yidhaha Habar Jecla nimanka la yidhahdaa bartaasay horta wadada waxaa la marinayaa wadadii la odhan jiray Habar Jecla. Ma waxaad kala dooranaysaan nin guddoomiye, nin daba fadhiya iyo musharax madaxweyne? Maya, musharax madaxweyne ku daba fadhiya lagu odhanaya.
Weliba dee ku darsa Cabdigahayr wuxuu hero buu yahay Habar Jeclo.
Haba halka kasoo maraya haadee. Deetana marka la waa markeeniiba ay ku tahay Habar Wala wada garab taagan tahay. Faracas waxaa laga helayaa bar bannaan Etoobiya, jeegaan, nimankii la odhan jiray Taiwan, nimankii la odhan jiray Imaaraad, waxaasaa ku ururaya farcas. Bar bannaan bay deetana reerkii dhigayaan farcas. Intaynu isku haysanaana waa intaa. Markay deetana farcas reerkii bar bannaan dhigaan ee loo soo qoro lagu yidhahda doorka 100,000 baa laydinkaga badiyey, indhaha ay taagtaagaan ay wariq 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 indhaha ka siiyaan dadkana, ay deetana ummaddii ay ku yidhahdeen bannaan baa wax inoo yaalaana, dhiikar baa ku wada dhufanaya dadkii. Telefoonnaday dansanayaan, gaari shidaal meel ma yaallo,
Smart man, smart man.
Booyo shidaal meel ma taallo, qardaas rasaasi meel ma yaallo, qori hadalkiisa daa ila ummadda hubka dhigis ku sameeyey ku yidhi waxaa bixinaysaan, waxaa ku shubtaan calaamada waaweyne. Calaamadina waxaa cunayay cidda qayilaysa inuu Habar Wal iyo Habar Jeclay lacagta loo geeya ee badhayda haysay, kolba xafiisyada furanaysay, geb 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 geb, guriba guriba u dhiibay. Wixii goor dhow wata indhaha lasu mariyey, wixii aynu naqaanay baa ka soo baxay. Iska qabo wax alla wax uga diyaarsan ma jiro qodobka. Wixii goor dhow wata indhaha lasu mariyey, wixii aynu naqaanay baa ka soo baxay.
Dhega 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 Hada neero.
Qabo. Goor dhow qoladii faracas oo il waliba bakeeri leekaatay sidii jiir dabin galay ayayna hor imanaysa.
Manastaa.
Ma garatay? Runtana kama runta imaka markaad adu wuxu sheegaysa inaad xula hadlaysay Maxamed, waxaynu kala hadlanay markaan u sheeganina waxay u haystaan dad wax u diidan bay inoo haystaan annaga oo cuqdad haysan oo wax u diidan oo ummadda ku diraya, oo innaga waxay naga neceb yihiin imaka systemka meesha haysta, inaga naga neceb yihiin nimankeena ila waa reerka hanaga jebinina. Wax aa haysan ma jirto, idinkoo fara cascasoo faraha xinna ku leh ka qaadan maysaan nimankaa meesha joogay ee diyaar garoobay.
Cabdigahayr weli baan kugu dare, Cabdigahayr weli baan kugu dare, ninka jeegaanta toos u buuxiyey shuruudaheeda waa Maxamed Kaahin. Waa u laba goorood, marna way dhaleen, marna waa laxdeed.
Reer Sahal ba ninkaas isaga aba reer Daahir, waa nin reer Sahley aan idin sheegaysa, ma garatay? Marka adeero shuruudiina uu buuxiyey, waa nin reer Sahal. Inantaa reer Sahal baa ayuunbaa dalka qabanaysa uun sidii Aamina Weris, ma fahanti? Waxaan wax isku toostoosan dayax iyo dugsi saas ku toostoosan weeyaan, waa nidaam laga shaqeeyey. Waxa daba fadhiya Maya, dhegeyso, waan ka baxayaa.
Aniga su'aal ma weydiiyo anigu Cabdigaheer, su'aal ba
Samaala daba fadhiya oo sugihii labada oo boodhka saa u qasay imika adiga arkay inuu shaacsaar ku jiray oo laacayna saa u boodhinayo, cidlo uma socdo. Waa ninka labaad. Adigoo indhaha gushan yihiin oo faraca saa soo taaganteed xinaysan tahay ayaa haddana la hor keenaya baalkii. 7 sano markuu dhamaysto inay Kaahini islaantiisa ay dhamaystaan ayaa haddana lala hor keenaya adigoo taagan lala hor keenaya muxuu ahaa Samaale.
Waxaan lacag lahaa inaga daaya, su-aasheeda haddaba dhegeyso, su-aasheeda dhegeyso.
Ma garatay?
Warhaadha, waxaana ku sheekaynaysaan qof baa la keenaya, qof baa la keenaya. Warhaadha, ina war ina Kaahin baruur miiska saaran mindi kuma kala goyn karo. Muuse iska wadwata, hoggaan baa ku xidhan iyo wallaahi bilaahi hoggaan baa ku xidhan.
Iyagu inaad fanayay maba rabaan bade qof wax Dee hayaan kuu sheego.
Iska alla si uu Muuse yeelo unbuu yeela ninkaasi nin madaxtinimo rabo maaha nin nin dalka
Maxaa faniya walaal haddaan su'aal qabin su'aal
Dee inaad fanaya horta marka horeba waxaa loogu talagalayba qof
nin loo
Dee faniyo dantooda isku xidhan walaalo, inuu u hoggaansamaada waa qasab dee.
wax fahmaya dantooda
No, no, dantu inaadar dantu ila nin iyo xaaskii bay dantiisu isku xidhan tahay. Laba nin dantooda iskuma xidhnaan karto. Bal waxaa noogu sheekaynaa eg nin iyo gabadh la qabo iyo nin ayaa dantooda isku xidhan tahay in adeer.
Laba nin oo saaxiiba dantooda iskuma xidhnaan karto, laba reer ka soo kala jeeda reerka.
Walaal Siiraanye iyo Muuse meena isku xidhnayn.
Maxay isku xidhnayna?
Maraykanku meel saaxiibtinimo ku dhisnay.
Listen, listen, iskuma xidhnina. Waatuu Muuse dagaalamayo, shaanida qarxinaya. Muuse isagu kursigaa inuu ku fadhiistuu rabay. Muuse umuu danaynan Siilaanyo, laakiin inuu kursigaa ku fadhiisto muu Muuse rabay dee, tiina wuu suurtageliyey. Kamanu Jirin Muuse de Siilaanyo, Muuse Siilaanyo ka daba naagayna xagee ku
Dee hay.
Muuse Horta dee Aamina
aragteen?
Muuse Siilaanyo lamu dagaalamayne, niman aragti kale oo ka duwan qabay baa dee uu islaa way kaa dhex tuuri Oo uu ka dagaalamayay.
Maya.
Labada nin, laba nin oo isku dhowo saaxiib ahaa.
Siciido, waan idin sheego.
Muuse wax walba haya yidhaahda, Muuse anaa qabanaya. Siilaanyo muu ahayn de Muuse Bixi.
Maya, inaad aan kuu sheegay.
Qofkani de waa qof la iska wado, qof la iska wado oo sinaba ahayn.
Innaga hadday saaxiib noqon
Maya. Horta Siilaanyo
Haddii lagu idhahdo imika Cabdiraxmaan cay, wuu caay, intuu banaanka soo taago caaya. Haddii lagu idhahdo Garxajis cay, intuu banaanka soo taago Garxajis caaya.
Waa saaxiib iyo saaxiib maaha.
Waa la iska wad wataa miskiin madaxweyne maba noqon karaba ina Kaayo.
Inaad wax ka inaad
Dee inaad horta sababta loo caayo Garxajis maad garanaysaa? Waxba kama bedeli karaan baa laga dhigay ka dhigantay dee dad ay wax ka rabaanba maaha dee.
Anigu cayda Garxajis ma diidani, waa reer weyne, waa la caayi karaa, waa la
Maya, waxbaba kama rabaan, iyaga arrinkoodu isku xidhan yihi. Eeg, ninku markuu dantiisa gacanta ku haysto, ciddu doonaba dee adeer uu wadaya.
Ifahma, shakhsiyadda ina Kaahin baan ka hadlaya, ifahma inaad
Siciida uga baxay uga baxay adeer, muud gala, isku soco in adeer.
Ha, shakhsiyadda ina Kaahin baan ka hadlaya oon ku leeyahay waa qof aan isagu tashan karin oo loo taliyo. Ina Kaahin ilmo caruura baad moodaa, nin weyn oo soo jiray oo waayo soo jiray oo wax og oo waayo aragga lama moodo. Kelmadda loo soo yeedhiyo umu intuu banaanka istaagan yidhaahda sida ilmo caruura, sidaas iyo sidaa, sidaa iyo sidaa. Kelmadda Muuse usoo yeedhiyo unbuu yidhaahdaa. Marka hadda nin madaxweyne noqon kara ma aha, nin han madaxweyne lena maaha, nin cidi dooranaysana maaha, hadda runta doonaysa.
Haddii la doorto oo la keeno madaxweynaha Somaliland laga dhiga, maxaa laga bedeli karaa?
De inaadar corruption waa lagu keeni karaa anyone, taa kama hadlayo anigu de. Laakiin dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin de madaxweyney u baahan yihiin, uma baahna xoolo meesha la iska keeno de.
Inaad taana kaa saxaya, inaad ertay, inaad tana kaa saxaya. Midda kaaga saxaya waxa weeyaan si ma systemka meesha degsan ee cidda awrka ku kacsanayaan, mise waxa la yidhaahdo dad, mise dad iyo rabitaankood, wax dad rabitaankood la yidhaahdo oo cid rabitaan isku raacdo oo danahooda u raacda cid ma jirto. Waxaan ku uri dalka waxaa haysatay xilligii Silaanyo Aamina Waris markaynu run doonano.
Muuse ba iyada keentay, sax.
Inantaa Aamina Waris baa madaxweyne ka ahayd ee Ciise Muuse. Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ahaa inantii Samsam. Labadaa hablood ee inanta Sacad Muuse iyo inantaa Ciise Muuse dalka madaxweyne ka ahaa oo cashuurta inaga qaadayay 7 sannadood. Inaguna waa inagii taagtaagnay inay sida xayga u hayn indhaheenu isan hayan. Mar hadday hablaba inoo soo taliyeen, laba habloodba cashuurta inaga qaadi jireen, inay madaxweyne inoo haayeen iyo madaxweyne ku-xigeen, inay Kaahino weliba la leeyahay waxa weeyaan in mujaahidiin yax ku sheegsheegaan, ha iska dheeraado, ha iska magaranaysaa, yar qarbadsanaadee. Dee anigu markaan sideeda u fikirayo reerkay, inagu markaynu nahay dadkii ay habluhu cashuurta ka qaadeen, Maxamedow, ina Kaahin waxba inuu naga qaado dee waxba lama ahaba, ma garatay? Waayo labada hablood badda way naga guri jireen oo lix intii ugu dambeysay Silaan hal sano oo aynu arkaynay mooyaane, intii dambe waxaaba kuma jirin, ma garatay?
Midda kale abwaan ku darso, xaafad waxay jeceshahay ciday ku shaqaysato, iyadu ma ogola meeshan cid qooraya.
Dee ma iyagu maba qof ku buuqaya ma ogolaba. Midda kale dee xood shuruudaad fulinaysa. Miyaad xusuusan maalin uu yidhi Samaale, uu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro laba gooraba in qof isaga muhayma misaalo mid kale wuxuu ahaa kii Ciise Muuse ku yidhi dee Cabdiraxmaan Ciro inanta qabaana waa inan
Wallahi iminkaa soo waday, ka waran iminka Cabdi.
Waa inan inadeerkiya, cidda dhashayna waxa weeyaan waa isla reerkii uun, xaggee loo soo maraya buu yidhi. Mogti waa runtii beri hore imka Ciro cidda Ciise Muuse dhal laayeen Beri hore ayaa lanaga habayn lahaa.
Wallahi saas. Wallahi saas.
Waxaan waa shabakad xidhan, shabakadaasi
Muuse Biixi bas habla Sacad Muuse ma qabo, ma xagee loo maraa?
May Dhegeyso, ina Kaahin meedha isagu ahna waa kuwani. Ina Kaahin isagu labadii shuruudood buu buuxiyey, waanay ku dhaleen. Kow, in abtigii horey sahlan oo qabaa abtigii dhalay dhac.
Silsiladan maxaa furaya marka?
Marka muhiimaddu waxa weeyaan waxa weeye waa bahal joog hoose ku socoto, inagu duruus aanaynu gaarin oo u baahan inaad 4 sannadood oo dambe koorasa qaadato oo dabeetana halka aad ku ma garanaysaa bixiso, gaala bixiso weeyaane, oo daraasad kusoo samaysaan weeyaane. Madaxa iskicinina xaqiiqada weeyaane. Mar hadday laba hablood cashuurid ka qaadi jireen hadalkii oo dhan oo Aamina Waris iyo Samsam oo madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen waxay noo soo qorqori jireen oo wasiirada inoo magacaabi jireen oo xilalkii inaga kala qaadan jireen oo Cashuurta u ururin jirnay xarinkayna waa isagii inta reer saalba xilkaas way naga qaadi karaan, wax weyn maahe. Muusena dabada u fadhiyo ee dhadii ahayn habeen baa lanaga tirsanaya. In waxa weyn isla fahansanaya faracasay ma sidaas horta.
Maya horta Cabdigahirow, xaafaddu ha tartante oo doorasho ha doonto, laakiin waa inay isqaabilsiisaa in marka laga helo la xukumayo oy taa waa inay horta niyadda geliyaan hadday dhacaan oo laga helo in la xukumayo waddankaana qalaaqal gelin amba inay yidhaahdaan amba inay yidhaahdaan.
Warmee caaqil, xaafaddu way nabad jeceshahay, xaafaddu way nabad jeceshahay. Haddii laga helo waa la xukumayaa. Iyagu wuxun bay doonayaan inaan dherigaa, ma garanaysaa, inaan uumigaa ka fogaano ama meeshan ay kishta ku jiraanoo madaxweynuhu gabadhooda qabo ama ninkan ay meelun kusoo galaan, ma garanaysaa. Imika anigu dhalinyarta badan oo asxaabtan aanu kaftano waxay ku yidhaha no cirra maxaan meesha ku dooranaa gabadh miyarana ninkii umaydaan samayno inan miyarana maydaan de, ma garanaysaa. Marka waxaanu ka fogaanay meel aanu ka soo gaadhno, ma garanaysaa.
Suqaar ma u geynaa ku dhadi way.
Marka anu waxaan qabaa labadan oday ee inagayna matelayaa haddii ay yeelaan barnaamijkan isha niyo labada odayba niyo ha iska dhoofaan niyo reality wey. Anu 2006 2017-kii doorashada commissionka muraaqib baan ahaa, gobolka Saaxil baan muraaqib ka ahaa. Wallaahi inanka UCID, ma garanaysaa, inanka UCID u joogay, ma garanaysaa, Kulmiye caadiya buu ahaa. Geed dheer iyo geed gaaban waxa lagu yidhi namari xataa waxaanu tegaynaa, ma garanaysaa, hoteelkan bay kasoo cashaynanaa, sanaaduuqdu halkan bay oolaanayaan, ma fahanta, lacag bay isticmaalayaan. Anigoo dee nin update oo waxaan oo dhan, ma garanaysaa, filinkooda oo dhan la socday, ma fahanta. Xataa waxay keeneen heer ay haybsadaan ay garan waayeen cidaan hayba, ma fahantaan, la meeraysto. Marka inaad meeshan gacmo badan baa ku jira. Maanta marka la ogaaday cidda ugu badan ee kaadhka qaadatay inay tahay deegaanada mucaaradka ayaa la yidhi war nimankii maanta 100% kaadhka way qaateen, sidee baynu barnaamij kale u keennaa? Dee wataa lala soo istaagay kii yaraa ee inantu dee ku yimi barnaamijka sodogiisamka codka igu soo yara laba jeer noqonaya caaqile haa kii yaraa ma fani ba kii yaraa ee ku yimi barnaamijka sodogiisam wax la yidhaha buu ku yimi ninka yara guddoomiyaha commissionku dee aqoon kuma iman.
Aniga
Nin raggan dhex u noqon karana maaha, waa nin xisbiga Kulmiya. Waxaa lagu keenay barnaamijkii isxambaarka ahaa ee berigii hore nimankii lagu keeni jiray Dhulbahante. Ninkan Aamin Weris baa meesha keentay. Weli Aamin Weris meeshan gacan bay kula jirtaa iyadaa keentay.
Madaxweynihii hore miyaa?
Dee ninka guddoomiyaha commissionka soo sodog soo ina Silaayo ma qabo?
Ah, ina Silaayo qaba, ina Silaayo qaba.
Haa.
Muuse, ha.
Markaa barnaamijkii waxaa lagu keenay ninkan Aamin Weris baa keentay meeshan. Aamina Weris waa madaxweyne ku-xigeen bay ka tahay. Marka Muuse Biixi laga tago waa kaadiriinta waaweyn ee lagala, ma garanaysaa, dalkan wax laga weydiiyo.
Aad baan idin salaamaya.
Haa, waa ka qaadnay, soo dhow libaha. Marka anu waxaan qabaa inaan doorashadan la yeelin, waxaan uu ina kan yar loogu soo dhiibay qolka hurdada inaan la yeelin, in haddii uu maanta barnaamijkaa dabada ka riixo xagga hoose laga soo dhiibay barnaamijkani in, ma garanaysaa, la waxaan hooyadaa u geenayo. Midda labaad ee, ma garanaysaa, iyaduna caqabada waxa weeye habeen dhaweyto waxa ay uu dee loo soo dhiibo kale in shirkadda soo saaraysa kaadharka codaynta inay noqoto shirkada wadaniga ah oo loo tartamo. Doorashooyinkii Somaliland hore ugamay dhicin shirkadaha sameeya kaadhadhka codaynta inay dalka gudihiisa noqdaan. Imaaraadka lagu soo daabici jiray, shirkada Imaaraatiya saddex xisbiba intay saddex musharaxba u tagaan ayaa lala soo geli jiray, ma garanaysaa, lala soo geli jiray axdi oo dee ma garanaysaa lasoo dhaarin jiray oo dee ma garanaysaa loona sheegi jiray faylka dadka codaynaya iyo tiradan wala geen jiray. Laakiin maanta oo kale marka la yidhahdo Sagal Jet baa ku guulay ayaa daabacaysa bahalaa, markay laba markay milyan soo saartay milyan kalena meel kale dhigaysa mise hoostaa sanad. Marka inaad waxaas oo dhan in la diido weeye. Xisbiyada mucaaradka inaad aad bay u jilicsan yihiin dhaliil.
Libaaxow, Berigii 17-ka xataa muraaqib baan ahaa.
Haa, muraaqib baan ahaa, gobolka Saaxil baan muraaqib ka ahaayo waxaan ku
Ka waran maanta berigaa systemka Muuse madaxweyne kama ahayn, wax kasta ha loo gacan marooriye, laakiin madaxweyne kama ahayn. Maanta isagii baa madaxweyne ka. Waxaan jirin baa iminka jira, 500,000 inama ka badan baa sirdoonka leexsanaa.
Wallaahi wariya xaafad aniga habeen
Systemkii oo dhan buu gacanta ku hayaa. Dhammaan waxay noqon karaan muraaqibiintu nimanka sirdoonkaa yaryar dee aan la garanayn bay noqon karaan.
Xaafad yaroo ku taalla Jijiga Yar, guri dhan waxaa loo kariyo guest house Kow, in lagu soo bandhigo waxyaabihii berigii hore, magaranaysaa, ribeleydii, waxyaabihii hadaladii hore, before iyo after wax la yidhaha in loo sameeyo, sirdoonka leexsan wax la yidhaha oo lagu tababaro, oo sida hadhow tole doorashooyinka nimka matalan oo kale mid sirdoonka leexsana oo aad u doono ama cid kale abaa lagu oranaya adigu xisbiga Wadani metelba oo geed dheer iyo geed gaaban ba u korsaad.